Wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal oo arrimaha fanka iyo dhaqanka Soomaalida aan ku falanqeyno. Dad kala duwan ayaanu soo casuunay oo dhinacyo kala duwan kaga jira fanka Soomaalida guud ahaan. Barnaamijkan wuxuu badan yahay arrimaha taariikhda iyo sooyaalkii fanka Soomaalida. Markan waxaa marti noo ah Abwaan Aadan Tarabi Jaamac oo ka mid ah dadka sugaanleyda runtii dhinacyada kala duwan fanka kasoo qaatay, xagga gabayaga, maansooyinka, riwaayadaha, hees samaynta, taaliifta kala duwan. Abwaanka ayaan halkan barnaamij dhowr qaybood aan kaga qaban doonaa. Qeybta koowaad, abwaan soo dhowow, Abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Waan ku faraxsanahay runtii inaan halkan kulankan aan yeelano oo wax ku saabsan fankaaga, haddii xataa aynu ka wada gaari weyno, wax ku saabsan fankaaga aan dadka u gudbino.
Waa dhowahay, insha Allah billahi kariim.
Waxaan ka bilaabayaa dhalashadaadii. Adaa ii sixi doona haddii aan qaldanahay. Anigu taariikhdan hayo 1948-dii ama 48-kii iyo abwaanku ku dhashay deegaanka Caynaba ee gobolka Sool. Intii kale iyo barbaartii koobnayd adiga kusii dari doona.
Dee niyow heedhe, dee waa sida aad sheegtay.
Ha, waa war wanaagsan. Bal barbaartaadii si kooban nooga sheeke.
Barbaartaydii dee malcaamadan Burcaan ka galay, Burco. Aabahayna wuxuu ahaa bara saabkii Ingiriiska ee Hargeysa haysan jiray ayuu darawal u ahaa, Ingiriiska uu shaqayn jiray, BWD du ka tirsanaa. Markaa malcaamadan anigu halkaa ka galay, anigoo yar baa laysoo qaado, aabahay halkan uu i keenay, malcaamad buu igaga daray halkan Cabdiraxmaan Sheekh Baraawe, meesha toga halkaa Imperial areadiisa malcaamadiisu ahayd. Akhritaankii markii dambe adigu aabahay xoolo miyina waa lahaa, caruur kalena muu lahay. Haddana wuxuu igu celiyey miyi, inaan miyi haddana kusoo barbaaro oo ya noloshii iyo dhaqankii usoo barto.
Si aad noloshii xoolaha iyo Waa gartay.
Ya adigu xoolihii baan muddo joogay, xaggaa miyi baan muddo joogay. Run ahaan wakti ay ahayd ilaa maaragtay ilaa lixdanadii, anigoo dee niyara yaan haddana ka imi. Dabeeto Berberaan imi oo nin labadeedaa bawlaalihiin oo halkan guurtida ahaan jiray oo Cismaan Maxamuud Jaamac Dawiil la odhan jiray, iminkana inankiisu guurtida yahay, Cawil Dawiil, oo Berbere meherado ku haystaan imi oo kaasaan la shaqeeyo, qaadoolan ka noqdayba. Oo adigu barbaarintaydii hore ninkaa reerkooduna xoolaa lahaa, dee isaguna markuu doono shaqaysanaya baan.
Ha, waa gartay. Taaliiftaadii fankaaga waa u gudbi doonaa. Bal dadka magaca yeeshay ee la bartay sidaada oo kale ee xilligaa caruurnimadii aad isgaranaysaane fanka yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dadka i garanaya Axmed Salaam Middaa ka mid ah.
Yaraantii hore.
Yaraantaydii. Markuu fankama soo geli doono. Dacar baa ka mid ah, Cabdiqays baa ka mid ah. Raggaa nimanka dee xasuusana.
Dadkaasaas la soo kacantay.
Yaa kowdhe ay garanaya dee.
Si fiican. Raggaas isla soo kacanteen xagga fanka markay noqoto.
Maya, waa iga wey maaha, islamaana soo kacmana, i garanaya. Waqtigan fanka soo galay.
Adoo yaroo fanka bilaabaya.
Absolutely.
Waan gartay. Waan gartay. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo qaybtan 1969 ama 1969-kii. Waxaa jirtay hees aada u cajiibaho Gooriya Ayaan la yidhaahdo oo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal ay qaado, Rashiid Bullana uu la xameeyey.
Lacaanka.
Gooriyo ayaan socod dheer galo, intaan daalgabidhi tallaabada gabe. Gooriyo ayaan socod dheer galo, intaan daalgabidhi tallaabada gabe. Meel la gaadhi waa geedigan wado, waxaa iga gedimaday oon geesa maray.
Waxaa igu maqaalaa, inkastoo aan weli Shankaroon wareysanin, haddana inay tahay heestii ugu horreysay ee Shankaroonba qaato. Bal heestaas adaa curiyey iyo siday ku timid, taariikhdeeda waan sheegnay, laakiin siday ku timiday nooga war.
Siday ku timi waxay ahayd, anuu Berberaan joogay run ahaan, dee aniga qudhaydaa leeyahay, ya aniga qudhayda baa dee waxyarahayeen.
Si fiican.
Baashu dee saadaal la-aan kuma timaado. Ya. Ama dee humaag la-aan, hiyi la-aan wax aanay ya.
Waa inay sabab jirto.
Wuxuuna inay jiraan. Marka aniga qudhaydaa leeyahay, dabeedna waan yara khajilayo, fanaaniin baa Berbera timi. Dabeedna Rashiid Bulo maqaaxida Dawiilda aan ku arki jiray ayaan ku dhawaado, midhihii baan u tiriyey ya.
Dawiilla waa maqaayadii adeerka.
Waa in adeerkay.
In adeerka, ha.
Markaa Rashiid Bullo markaan midhihii u tiriyey igu yidhi, "Abwaan baad noqonaysaa, samee heesaha ka hari."
Si fiican.
Ma garatay? De anigu waan iska wixii waan iska ilaaweyba. Halkan uu yimi de Hargeysa yimi, laxankii buu saaray. Shankaroon buu dhiibay ya. De saasay ya.
Si fiican. Markaa Rashiid adaa garanaya, isagoo kuma garanhaynin?
Dee may, markii dambe aan isu sheegay.
Ayuu
dee way gartay inaan dee ninkaas aan xusunahay oo ya.
Si fiican. Isagu markaa de laakiin waa nin fanaan ah
wuu ixtiraamay oo aad iyo aad. Markaa Rashiid dee saaxiib baa noqdo, qisooyin dambe dhaadheer baan dhex maray, maalmood ka daawatay mar xaasku ka tegey.
Si fiican, ha.
Ya.
Ha, si fiican.
Qaama Uu lahaa soo xaaskii ii soo celiyaan heesta u sameeyey.
xilligii jabhada lahaa.
Ay soo ku soo noqotay.
Si fiican.
Rashiid ilaa xadka yaan markii dambe isla gaadhay.
Si fiican. Heestii markaad aragtay iyadoo la xameeyey oo Shankaroon qaadayso, ka waran, maxaa sidee kula noqotay?
Dee aad iyo aad waxay la noqotay, dee qof meel marana waa loo dhiibi. De anigana magaca ii noqotay ya.
Si fiican.
Yani hablihii markaa waktigaa jiray dee kuwii ugu wanaagsanaa mid ka mid a ya ama dadka ugu jecla niman ka midana waa loo dhiibay, alaankana la jecel yahay. Ya, waana salaamaya meelay joogtaba.
Shankaroon waa salaamana.
Ha, waayo waxa weeyaan beri dhexdaasaan la hadlo, waxaan ku yidhi, "Iminka ma heesi karaysa?" Waxaa tiri, "Anigu balwad ma lihi, fiidkana waan seexdaa, bal iga hadda eeg," bay tiri. Dee cod bay soo deyso, waa sideedii. Marka aad baan u salaamaya Shankaro.
Waa salaamana. Marka goormay ogaatay inaad heestan adigu ninka abwaanka sameeyay?
Beri dambe waxay u haysatay inuu leeyahay la yidhahdo Axmed Cali Weji. Ya.
Si fiican.
Bay u haysatay. Si loogu sheegay, cid u sheegtay ma garanayo. Marka dee ilaa Rashiid baa markii dambe dee sheegay inaan leeyahay oo ya.
Si fiican.
Beri dambe ogaatay Shankaro.
Inkastoo sheekooyinka la sheega ay qofba uu dee dhinac ka istaago, Shankaroon iyo Maxamed Cali Kaariye sheekaan yacnihii dee meelo badan laga sheego oo qarsooneyn baa jirtay oo yani jacayl baa dhex maray. Waxaa la dhaha Maxamed Cali Kaariyaa dhegeystay heestan oo Shankaroon qaadayso. Marka bal arrimahaasi dee dadka fanku waa wax ogaalsiin marka dadka caadiga ah, bal arrintaa nooga war.
Arrimaha sheekadaa waan maqlay, goobjoogsa anigu umaan ahayn, laakiin Maxamed Cali Kari, Ilaahay ha u naxariiste, isagii wuxuu Maxamed dhintay Waxaa jirta in uu si wanaagsan oo cajaa'ib ah oo abaalgud ka badan aniga inuu ii sameeyey, isagoo maaraya tiyaatarka halkan jooga.
Allah yarxamu.
Soo waxaad garatay maha? Oo waxaana imanka ka sheekeyn karayn wuu ii qabtay oo muddo dhan igu hayay, meel igu hayay, iyadoo anigana lay doondoonayo. Soo waxaad garatay maha? Marka ama taa ha igu qarinayo, taa ma ha igu abaalgudayo, ama sidiisa kale buu nin nasaba u ahaayo, ragga ugu wanaagsan buu ahaa abwaaniinta ee ugu calool wanaagsan, ama si kaloo abwaannimo ha i tixgelinayay.
Adigu waa ku shar nin ku sharfay.
Yacni intuu sharaf, sharaf dhaaf, sharaf dhaaf, sharaf dhaaf.
Allah sharfo, Allah sharfo.
Oo weli la ahay haddaan mar qura heli lahaa wax Maxamed Cali Kaariye dhalay ya, waan abaalgudana, weli ma hayo. Marka aad iyo aad baan u salaamaya wixii uu ka tegey Maxamed Cali Kaariye meelay joogaanba.
Waa salaamaya.
Ilahina waxaan ka baryaanu saagnaa dhashiisii.
Insha Allah. Waa gartay. Heesta labaad baan u gudbayaa oo ahayd heestii ay wada qaadeen hore Sahre Siyaad iyo Cabdiraxmaan Raas, Cabdiraxmaan Xasan Rooray. Waa heestii Baldawey adaa ama Dawo, 1969 iyadana. Heesta riwaayad bay ku jirtay, soo mahayn horta?
Riwaayad bay ku jirtay.
Bal iyada iyo riwaayaddii nooga sheekeeya iyo heesta.
Riwaayadda waxaa la odhan jiray Moogaatay Adigu iyo Nabsina Maqan. Sheeko aniga igu dhacday bay ahayd baan ka sameeyey. Calaa kulli xaal dee sheekadii haddeer ka sheekeyn kari maayo. Markaan soo qaato in yar ka soo qaato, anaa dee wax jeclaa.
Anugu ciddaan jecelahay xidhiidho baan lalahaa, dee xidhiidhaan lalahaa, laakiin waxbaa iga qarsoonaa. Anugu ciddan aan doonayaa cid buu ku xidhantay oo dee guursanaysaba ya. Digniin badanna waa la iga siiyo, saaxiibadeed baa iga siisay, laakiin laabi laba ula ya. Waxaas waxa aan maqlayo Ma aha.
Ma aha.
Isku dukaanna waanu noqonay. Saaxiibkayga guursanaya anna waa saaxiibkayga, waa dukaan buu haysta ya.
Aduna dukaan baad haysatay?
Maya, isagaa dukaan haysta, shaarna waanu nahay, saaxiibna waanu nahay. Dukaankaasna waa ka waanu magaranaysa midha halkan aan meeshan dukaankani waxaan aan ku ballamaynaa waa meesha xudunta u tiili ya. Marka waxyaaba noocaas bay arrintu ahayd. Marka riwaayadda waxaa loo jeeday Ma Ogaatay Adigu iyo Nabsina Maqan. Adigu raggii dhigayay waxaa ka mid ahaa, dadkii dhigayay waxaa ka mid ahaa Cabdi Aadan Qays, Maxamed Cumar Huryo, Ilaahay u naxariista, Cabdullaahi Diiriyo Sooraan, Allah u naxariista, Axmed Gacayte, Allah u naxariista, Cabdiraxmaan Xasan Dhaashe Shoodho Roorayey, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah yarxamo. Oo Dhaashana isagu ma la odhan jiray miya?
Haa.
Raas unbaa Dhaashana la odhan jiray.
Dhaashana isagaa la odhan jiray. Haddii ibniley Marwe Maxamed, Allah u naxariisto, Sahra Siyaad nooshahay, nolol baan ku ogaa.
Maraykan ma jirta.
Haa, Cabdi Tahliil nolol baan ku ogaa, weli geeridiisa lama soo sheegin. Jaamac Daad, Allah u naxariisto.
Jaamac Cabdisad.
Jaamac Cabdisad, dadka caynkaasa Ayaa dhigayay.
ayaa ku jiray. Marka waa riwaayad culus dadka isugu yimaadeen.
Deeba dadka dhigaya Cabdiqays baaba ku jiray oo Sooraan baa ku jiray Oo Huryaa ku jiray.
Ku jiray. Aad u cajiib runtii.
Miyaad waanta?
Aad u cajiib runtii.
Haa.
Mar waa ka heesaysa.
Mar waa ka heesaysa oo Saare Siyaad baa ka heesaysa.
Cajiib, cajiib.
Haa.
Waan gartay. Marka bal magaca haddaad macnayso, waxaad leedahay
Ma Ogaatay Adigu iyo Nabsina Maqan.
Yani gabadhaad leedahay adigu ma ogide.
Dee nabsina waa jira.
Nafsi waa jira. Si fiican. Waa gartay. Bal marka heestu macnihii wiilka iyo gabadha wada qaadaya ama fanaankii fanaanadda way isku jawaabayaan, iyadoo waxay leedahay doqoniimayay kula sii durkine dabargeli nafto.
Waxa weeyaan, waxaad moodaa heestan sida laysugu jawaabay inay si uga yara duwantay. Dee wuxuu leeyahay: daruur coratay baa anoo dibad fadhiya igu soo daado, doox soo rogmaday, daad soo rog, doox duufaan ciiyo, doox soo rogmay, daad bay sitee, bal dawey adaa dadna iigu dhow, day weyday hoy darxumadan qabee, nafsi lala dersaa damba beer male, duwa fiirso ayaan kugu dambay. Yacni may odhanin, yacni waxay u sheegtay oo sarbeeb ugu sheegtay dee inay tahay meel qof cid kale. Ya. Beel durugtay oo daaqraacday baad adna daydaydaa.
Haygu tashani weya.
Dayax soo baxoo dabadeed caad sii daawata. Yacni way u sheegtay si sarbeeba.
Intii meel kalen jira la soco.
Absolute, beel durugtayoo dookraacday baad adna dayday.
Aad u cajiib.
Dayax soo baxoo dabadeed caad sii daawata, doqoniimiyay kula sii durkiday, dabargeli naftoo soo yaro damba, waxaan kuu danayn ha ku dalan, ha dildali nafta, daydayo mid kale. Yacni jawaabtu
Way cadda.
Waa caddahay.
Si fiican.
Waxaa ka mid ahayd markaan riwaayaddaa keenay, dadkii aan u keenay, fanaaniinta aan u keenay, in ragi qaar yidhahdeen riwaayaddan yaa ka soo qortay, macaltan codkeeda anaa codkeeda saaray oo ku waday.
Laxanka.
Laxanka. Waana laxanada maguuraanka.
War ilaa hadda wuu noolyahay.
Ilaa hadda, haa.
Waanu sii noolaan inta Soomaali jirto.
Haa. In rag yidhahdeen yaad ka soo qortay. Cabdiqays rag kamid ah, waa ninka yarha curdan dhadhina yuu ka soo qori karaa waxaasha intaa le. Ya.
Si fiican.
Ya.
Aad u cajiib runtii. Marka goormay duubeen Aamina iyo
Wallahi maan ogey.
Idaacadda iyagaa laga qabtay.
Ya.
Idaacadda iyagaa ku duuban.
Idaacadda waxaa qabtay Aamine Cabdilaahi Iyo Cabdiraxmaan.
iyo Cabdiraxmaan.
Baa ka qabtay.
Si fiican.
Daruur curatayba anu debed fadhiya igu soo dade, dox soo rogmiyo dufaan ciriyo dad bay sidee, bal dawaayada dadna igu dhow day weyday hooy darxumadan qaabe, bal dawaayada dadna igu dhow day weyday hooy darxumadan qaabe. Nafsi.
Lala darsaa damba beer maale, dibu fiirsa oo yaanu kugu dambayn. Nafsi lala darsaa damba beer maale, dibu fiirsa oo yaanu kugu dambayn.
Beel durugtayo doog raacdaybaad adna daydayda, dayax soo baxo dabadeed dhacaad sida wataa, dhaqanimayay kula sii durkine. Dabarkeli nafto soo yara daba. Dhaqanimayay kula sii durkine. Dabarkeli nafto soo yara daba. Waxaan ku danayn ha ku daalino, ha deldeli nafte, daydayo mid kale. Waxaan ku danayn ha ku daalino, ha deldeli nafte, daydayo mid kale.
Taasna waa ka gudbaya heestaas. Heestii ay wada qaadayeen Marwo Maxamed markii dambe ay qaaday, markii horena ay wada qaadeen Zaynab Xaaji Cali Baxsan iyo Shimbir baan filaya.
Absolute.
Maxamed Good Shimbir.
Ha ha.
Axmed Maxamed Good Shimbir.
Ha ha.
Marka iyaduna waxay ahayd un 69-kaas, soo ma?
Maya, dhowr iyo 70 ibaheed waa rawaadii xaasha bale balan qoda xalaala.
Hawo gacan la'aaneed baan ka hadlaya.
Hawo gacan la'aaneed waxay ku jirtaa taa hore. Waxa weeyaan gacan sayd baa la waa geeri caashaqo, waa guuldariiceen.
Waa Marwo.
Ha. Ay leedahay geyi doogle gal xareeda gacan isna uu leeyahay meel gubad leh geyi oo ama golac sareer leh guri shilin leh. Waa iya.
Si fiican.
Waa riwaadii xaajaba leh.
Taas ku jirta.
Xaajaba la yaablo dambe.
Marka Marwo markii dambe iyaduna ay
Markii dambe iyadaa Marwo heshay oo qaaday.
Waa geeri caashaqu, waa guul dariyo cayb, waa garabti jiilaal, waa gabadaniyo dhaxan, waa geeri caashaqu, waa guul dariyo cayb, waa garabti jiilaal, waa gabadaniyo dhaxan. Gaydogle gal xariiqa gacan horayo galladeego. Gaydogle gal xariiqa gacan horayo galladeego. Haddaa tahay dadoodii anageedi ahaanahay intaan gaadhis leeyahay. Haddaa tahay dadoodii anageedi ahaanahay intaan gaadhis leeyahay. Aadna aad gardii tahay gocasho ila deriste, aadna aad gardii tahay gocasho ila deriste, iga daagu haado gacantaydu waa maxay?
Marwo bal fankeeda wax yar dul istaag.
Iyada heesta Allah ha u naxariisto Marwo. Marwo haddii inay jirto heestaa ka mid bay ahayd. Cod hal macaan oo marxabeeb leh oo yacni mucjiso ah bay lahayd oo isku soo jiita. Waxaa la odhan karaa inay maandeeqda labaad ahayd baa la odhan karaa. Heesaha heestay jeclaatay iyadoo samada ku doonan jirtay, iyadoo qaadaysun baa la arki jiray. Yah. Markaa qof had iyo jeer kalgacal badan Leh bay ahayd oo qalbigeeda kalgacalku aanu ka maydhin, yaa calool furan oo laab xaalan oo jacaylkeedu badan yahay ilaa isku gubtay. Waan ugu imi Xashin iyadoo dee guban oo mar la baktiyey. De markaan iska soo baxnay way eydo, anna waan la ooyey. De marwo marwo abaan ogaa, marwo qajay de iska iswada dhulkan yaa. De runtii wax laga naxo, mar labaadkiina iyada isgubtay baa la yidhi. Marka Marwo Maxamed Gaasira waxay ahayd haddii fan jiro fan bay ya.
Adiga heestan riwaayadan ayay ku jirtay Xaaji Shaballa yaa soo?
May, ta horey ku jirtay. Moogaadka adiga nafsina maqan.
Si fiican.
Bay ku jirtay. Ya.
Si fiican.
Bay ku jirtay. Marka waa qof dee aan beri hore isbaranay oo dee ya Aan isku baranay oo ya.
Dee ha xilligaas.
Ha. Oo iyada iyo Cabditahliil iyo marka dee tan dambe kumay jirin.
Kumay jirin, ha.
Ha, heesihii unbay samada.
Si fiican.
Heesta iyo heestan iyo masalaha kusoo bood.
Ha, masala kusoo wada, ha.
Ha. Ha.
Runti sax.
Oo masalaha kusoo bood laxankeeda waxaa la Jiim Sheekh Muumin. Tan kalese anigaa laxankeeda leh.
Waa Geeri Cashaq.
Ha. Gacan Sayid baa la yahaa.
Marka iyada xogaha waxaad moodaysaa si inay uga duwan tahay tii hore ee wada
Bismillaahi raxmaan de ha ilaa xad dee waxa weeyaan dee xagga codka cod naxariiseed bay leedahay.
Waa geeri caashiq.
Waa guuldariyo yani Baxsan iyo Shimbirna, Allah u naxariistay, de masraxiyan bay ku dhigayeen.
Ay ku dhigeen, ha.
Oo action bay bixinayeen. Oo dadka actionka aada ugu badan bay labaduba kamid ahaayeen oo tiyaatarku ka dhex gelayay, markaasaa Baxsan la daba cararaysa tiyaatarka Xaram.
Si fiican.
Ayuu dee Shimbir ba actionkiisu saaha.
Si fiican.
Ya.
Cajiib.
Kaas iyadana aanay ka haraynin.
Shimbirnada Dadkii wuxuu ahaa aqoon ahaan fanka u bartay cilmiga muusikada.
Cilmiyan music hadday tahay iyo hadday noocay tahayba. Nin actor ah oo Ilaahay ha u naxariistee ayuu ahaa cajaa'ib.
Si fiican.
Qoraaya muusiga qoraa.
Si fiican. Yuu wax baray isagu?
Ma Shimbir?
Yaa ka faa'iidaystay aad leedahay dadkii dambe waxa weeyaan waxbay way ka faa'iidaysteen aqoonta?
Dee Kolley waa laga faa'iidaysanaya. Maadaama muusiga dee qoraal ka ahaa, Radio Qaahirana wuu ka heesi jiray oo heesihiisaa laga soo dayi jiray. Markaa kolley dee nin mutacalimo dhul badan soo marayna wuu ahaa.
Si fiican, aad iyo aad.
Marka anigu ma odhan karayo ciddaasuu wax baray.
Si fiican, laakiin de waa nin muddana ku dhex jiray,
Laakiin nin intelligent markii horena mutacalim ahaa, markii dambena waxaan ku darsaday ayuu ahaa.
iyo Cajiib wey. Sax wey. Gaas iyo Kibriid baan markana hees soo ma iyadana Sahra Siyaadi oo
Ha, riwaayaddaa horey ku jirtay. Taa hore.
Taasay ku jirtay iyadana.
Ha.
Sax.
Wasaare Siyaadi Cabdiraxmaan Xasan. Daashan, ha.
Heestan Xaajaba la yaab leh, riwaayadda iyada lafteeda heesa soo mahayn?
Ya.
Iyada lafteeda soo hees may ahayn Xaajaba la yaab leh?
Ha. Ha.
Yaa qaadayay?
Hayba Cagjar ninkii actarkii riwaayadda.
Hayba Cagjar, Hayba Cagjar, ha. Bal Hayba ka waran isaga, dadka kuma badna.
Hayba Warsame baa la odhan jiray. Kaas markii hore isku degaan baanu isku guryana waa nahay.
Si fiican.
Berberaanu laakiin toos isugu baranay. Dee reerka waa nabaynay. Isagoo maqaaxi ka shaqaynaya oo cunto u dalbanaya hablo dumar meel maqaaxi casho doonaya yuu heesa qaaday. San aada uga helaan waa qofkan cod macaan muxuu qofka idhaha. Waan sugay sugayo, mar dambaan helo wareernimo maxaad rasu sugay sheegaan Hayba Warsama iyaga Warsama taha oo cod baad leedahay, fanka ma ku beeraysa? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan hore ma u haysto? Yidhi maya. Ani teembada saad ku yidhi waa raacaya mindha waa nin weligiiba hoosta fananka ah.
Si fiican.
Ya. Dabeedna riwaayaddii baan sameeyey, dabeedna waan u yeedhay, dabeedna actarkii dee riwaayadda xafiday ayuu haddee jiimna waa helay.
Cajiib.
Macalinna waa helay. Ya. Marka Xamar markaanu tagnay, Allah u naxariistay Maxamed Mooge ku yidhi, waxaan doonayaa inaan adiga Cismaan Gacalo midow ku bedelo Haybe. Kelmaduhu yidhi weli waa xasuusna. Wuxuu ku yidhi fankaada rajo ka qabin, Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge yidhi? Markaad Haybe ka saarayso.
Absolutely, fankaada rajo ka qabin aadano mana keeni karno mana noqon karno wuxuu yahay siduu wuxuu matelay.
Ha, Haybe Cagjar.
Afkiisu yidhi Maxamed Mooge.
Si fiican.
Waa wax kale odhan. Fankaada rajo ka qabin haddaad kaaba bedesho.
Marka Haybe fankiisii xaguu ku dambeeyey isagu?
Dee markii dambe wuxuu galay eebay riwaayadda waali buu ku matelay. Markii dambena asluubta Yaa kooxdii dee aan watay qaar loo qaatay.
ayuu gala.
Sidoo asluubtu habu haddana waashay. Marka Liboya Kenya xabaa riwaayaddii mahayd xaajaba leeble ballanqoda xabaalaha. Dee horta intuu riwaayadda aanu dhigaynay eedooyinkiisaa qaar dhinteenoo walaalihiisaa qaar dhinteen. Ya saa loo soo sheegaa uun eedada hebel dhimatay, walaalkaa hebel dhimay, ya waa intaan riwaayadda dhigaynay. Marka waalina wuu ku matelay, waalidiina wuu la kulmay, wuu waashay. Marka nin la odhan jiray Axmed Darooro gaari weyn lahaaba anoo Cerigaabo jooga igu yihi saaxiibkaa Liboya Kenya xabaaluhu iska seexda ku dhex jira. Waxaa jabalay balanqoda xabaala.
Balanqoda xabaalaha.
Ayuu xabaalahaas ku dhex jira. Markaasaa ma soo qaadi karaysa? Markaasuu yihi haa, aan Cerigaabo igu keenay. Wuu miirsaday. Markuu aniga arka wuu miirsan jiray. Markan wuxuu jiray miirkayga waa tini qaatay.
Haye. Aad baa qaatay.
Haa, wuu guursadayba Cerigaabo. Gabadh buu guursaday, laba wiil bay u dhashay.
Kadibna waa dhintay horta.
Ya.
Wuu dhintay mise waa nool yahay?
May haybe waxaa ku dhacday rasaastii markii dalka lasoo galay.
Haa, sax.
Ayuu ku dhintay, Barco ku dhintay.
Waa gartay. Marka ninka noocaas u ahaa.
Ninka noocaas ahaa.
Alwad oo iyaduna 73dii ahayd.
Ha, riwaayadaasii ku jirtay xaaja walaal.
Soo maahayn heestii waxa ku jirtay, soo maaha waxay heestii soo maahayn kisi xajadan qaadaysa?
Ha, inaan weli abraarayo. Alwad hayo isagoo xidhan.
Ha, adkaysan waayo soo maahayn adkaysan waayo.
Isagoo xidhan oo xafiisyo jajabiyo sawirkeedii arkay oo suuradda igu dambeysay waa sida u ekayd waxaankaas.
Riwaayadda.
Ha, ayaa la qabanayo la xidhayay. Markaasa iyadana loo sheegay oo la yidhi ninkii waa caynkaas waa xidhayay. Markaasay isla istaada markaasaa loo diiday. Markaasay bahalaha yare iraabkan dawadan yare Ha, ila lagu mudo.
Laisku mudo.
Taasoo kale ilmo biyo intaan ku shubnay ilmo ka dhigaysa. Marka waa tan la iga geey ilmada caashiq.
Ha, kiis xaajada.
Ha. Markii loo diiday. Ya.
Si fiican.
Alla maad ogaateed ololka iga baxay. Ya, iga geey ilmada caashiqa inaan weli abraarayo alwadahay ogeysiin.
Adkaysan waayo ayaan maseexdo adduun dhibkiisa anilay dhamee. Adkaysan waayo ayaan maseexdo adduun dhibkiisa anilay dhamee. Naftukay u ontay arkina waayo tusi weyda allamaad ogaatee ololka iga baxaya, ololka iga baxaya. Naftukay u ontay arkina waayo tusi weyda ilamaad ogaatee ololka iga baxaya, ololka iga baxaya. Ah, igaga ilmadan caashaqa igaga ilmadan caashaqa inan weli abraarayo, inan weli abraarayon alwad alwad alwadahay ogeysi. Inan weli abraarayo, inan weli abraarayon alwad alwad alwadahay ogeysi. Inan weli abraaro, inan weli abraaro alwadahay ogeysi.
Jin baana laxanka saaray.
Tan may aniga tan laxankeeda.
Tan Alwad.
Isagu wuxuu leeyahay heeso badan oo weli aan la soo saarin oo ay ku jirto taa xaajabada balqoda xabaala, hees la odhan jiray Soomaaliya oo dubdiga oo dhintay, hees mucjiso ah, hees la odhan jiray La odhan jiray dabiil yahay wareegta, adigaan dayoobin, adaan diidin socodkana, dalka kale fog orodkana adigaa degdeg u taga, adaan diidin meel laba xawayaanka duule kuwa kala dirteen adigaa derderi kara, adaa daadka webigiyo durdurna ka xoog weyn. Ya.
Si fiican.
Marka waxaa marka laxanadii wuxuu lahaa ilaa shan laxan buu lahaa mucjisaa.
Si fiican.
Ya, markaa masallaha ka soo boodow kusoo bood iyo ayuun baynu imika ka haynaa laxanadii.
Ka haynaa, si fiican. Abwaan Aadanow, qaybtan halkaasaan ku yar hakinanaa, qaybta kalena isu gudbanaa. Waa hagaag daawadayaal, qaybtii koowaad ee waraysiga Abwaan Aadan Tarabi Jaamac ayaan halkaa kusoo gabagabeynaya. Qaybta labaad ayaynu barnaamijka soo socda ku daawan doonaa.